Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, oo hortegay xubnaha Golaha Shacabka, ayaa horgeeyey sharciga tirakoobka qaranka. Kulanka oo ay goobjoog ka ahayeen xildhibaanada Golaha Shacabka, islamarkaana uu shir guddoominayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta waxa uu xildhibaanada ka hor akhriyey akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka sharciga tirakoobka qaranka. Wasiirka ayaa sheegay in sharcigan uu fududeynayo tirikoob lagu sameeyo Soomaalida oo idil. Wasiir Jamaal waxa uu qeexay in sharcigan haddii baarlamaanku ay meel mariyaan in si rasmi ah wasaaraddiisa ay u soo saari doonto tirada dadka Soomaalida ay yihiin, si meesha ay uga baxdo tirakoobka dadka Soomaaliyeed oo aan weli lahelin, mararka qaarna ay dhacdo in lasoo saaro sahan tirikoob ah oo aan lagu kalsooneyn, taasi oo mararka qaarna dhalisa muran ka soo yeera maamul goboleedyada dalka ka jira.
Xildhibaan, 2014-kii wixii la sameeyey tirakoob ma ahayn, sahan bay ahayd. Waa ogtiin waddanka haddii tirakoob ka dhici lahaa, idinkana waa laydin tirin lahaa, qof kasta halku jooga waa la tirin lahaa. Nidaam iyo si cilmiyeysan oo gaara loo sameeyaa. Marka wixii hore loo sameeyey sahan bay ahaayeen. Hadda ka bacdi ayaa waxaan isku dayi doonaa, haddii Alla idmo, markay noo suurto gasho oo waddanka la wada gaari karo meel kasta iyo qof kasta Soomaaliya, in tirakoob saxa la sameeyo oo qof kasta waddanku nool la tiriyo. Marka arrintaas sidaa ula socda.
Intaa kadib xildhibaanada ayaa wasiirka waxa ay wax ka weydiiyeen sharciga uu soo gudbiyey, isagoona uga jawaabay wasiirka su-aalahay xildhibaanada weydiinayeen.
Wasaaraddu documentiga exactly waxay uga jeedo, wasiir, ma inaad hay-ad ku dhisto hay-adda statisticska Soomaaliyeed baad uga jeedaa, mise sharciga statisticska Soomaaliyeed oo sharci dalku ku dhaqmo ayaad uga jeedaa?
Wasiir, tirakoobka aad samaynaysaan sidee u gelaysaan, sida loo gelayo? Anigu waxaan ogahay ilaa waagi aan ku jiray baarlamaanka labadiisa ilaa hadda maalin waxaa yidhahda waddanka waa la tirakoobayaa. Wax cad oo soo baxay oo sharciga ilaa hadeertaan la hayana ma jirto.
Su-aasha ugu horeysa aan weydiinayo wasiirka waxay tahay, NDP ama National Development Plan hore waxa uu ku salaysnaa sahanka hadda aad sheegteen ee 2014-kii ayaa lagu saleeyey. Wasaaraddii ka horreysay, wasiirkii ka horreeya ayaa tirakoobka Soomaaliya lagu saleeyey. Haddana waxaa tiri arrintaas tirakoob ma ahayn, sahan bay ahayd. Qorshaha horumarinta wasaaradda qorsheynta waxay ku salaysan tahay arrintaas. Maxaa caddaynaya inayna ku salaysnayn oo aad bedesheen?
Mar kale haddaan idinku celiyo, 2014-kii sahan ayaa la sameeyey. Meelihii la tegi karaa ee waddanka laga sameeyey waad la socotaan. Dhul badan waddanka mid Shabaab ayaa joogay, meelo badanna weli waa joogaan, lama tegi karin. Hadda lafteeda lama tegi karo, lagama samayn karo sahan. Marka sahankaas 2014-kii wuxuu ahaa sahan la sameeyey, ma ahayn tirakoob.
Maxamed Yaxya Jino, SAAB TV, Muqdisho.